والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، أما بعد. Waxaan halkan ka salaamayaa marka hore dhammaan marti sharafta halkan isugu timi ee uu hogaaminayo badhasaabka gobolka Saraar, maayirka, hay-adda GED, madaxda kale ee wasaaradda caafimaadka ee meesha joogta, marti sharafta kale ee meesha isugu timi, bahda wasaaradda caafimaadka oo si wacan isu soo abaabulay, bahda saxaafadda, dhammaan waan idin salaamaya dhammaantiinba. Waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdal salaan, maanta waxaynu isugu nimi halkan inaynu xadhigga ka jarno dhismahan cusub ee laga hirgeliyey cisbitaalka Caynaba, oo ah isolation department ward ama qeybtii karantiimada, waararkii karantiimada loogu talagalay dadka karantiimada in la dhigo. Ayaynu maanta ujeeddada aynu u nimi halkan inaynu isugu nimi ay tahay in la furo waararkaas oo aynu baahi fara badan u qabnay, waqti dheerna aynu sugaynay in laynoo dhiso. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, maanta ayay noqotay in xadhigga laga jaro. Waxaan uga mahad celinayaa hay-adda Kaabanamuur oo shaqo badan gobolka ka qabatay, cisbitaalka gacanta ku haysa, sidoo kale meelo fara badan oo deegaanka ka mid a ama gobolka Saraaro ka mid a shaqo wanaagsan ka haysa, hadday noqoto health postyo, hadday noqoto mobile team wareega, adeeg fara badan oo caafimaad ka fulisa gobolka. Aad iyo aad baan hay-adda ugu mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaanaanu ka rajeynaynaa waxqabadkooda inaanu intaa ku koobnaan, inaanu noqon kii ugu dambeeyey ee qabtaan, ee uu noqdo waxqabadadooda mid ka mid ah. Intaa iyo in ka badanna aanu ka rajeynayna inay noo qabtaan haddii Ilahay nafteena u daayo. Raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، أما بعد. Waxaan halkan ka salaamayaa marka hore dhammaan marti sharafta halkan isugu timi ee uu hogaaminayo badhasaabka gobolka Saraar, badhasaab ku-xigeenka, xildhibaanada, maayarka degmada Wadaamago, cuqaasha, waxgaradka, dhallinyarada iyo bahda wasaaradda caafimaadka oo iyaguna halkan heegan ku ah maanta inay maanta wixii ka dambeeya halkan ka shaqeeyaan oo ka howlgalaan. Waxaan idinku salaamayaa dhammaantiinba salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdal salaan, maanta waxaynu halkan isugu nimi inaynu xadhigga ka jarno MCH kan cusub ee Wadaamago laga hirgelinayo. MCH kaas oo muddo badan aynu niyadda ku haynay dhammaan, hadday tahay deegaanka iyo hadday noqoto bahda wasaaradda caafimaadka, aynu dhammaanteenba aynu doonaynay inaynu mar qura waqti waqtiyada ka mid a inaynu magaaladu yeelato MCH buuxa oo dhammaystiran. Nasiib wanaag, maanta ayay noqotay maalintii MCH ku inoo furmi lahaa oo ay inoo hirgelinayso ama ay inoo furayso wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda Save Children oo iska kaashanaya. Halkan waxaan uga mahad celinayaa hay-adda Save Children oo gobolka Saraar shaqo badan ka haysa, run ahaantiina caafimaad ahaan wax badan nagala qabatay, hadday noqoto xilligii abaaraha iyo hadday noqoto xilligan aynu imika ku jirnaba, intaba wax badan ka qabatay gobolka Saraar ayaan halkan aada uga mahad celinayaa. Maantana aan ku wareejinay MCH kan inay gacanta ku hayso imika wixii ka dambeeya, insha Allah biidni Illahi alkariim. Aanan rajeynayno inay si wacan uga soo bixi doonto, wax badanna ay ka qaban doonto, wax badanna ay ka bedeli doonto, hadday noqoto xag dhisme iyo hadday noqoto xag shaqaba. MCH kan oo isugu jira MCH dhammaystiran oo shaqadiisii ama qayb kasta oo MCH leeyahay ay shaqayn doonto oo si wanaagsan u shaqayn doonto, hadday noqoto qaybtii EPI ga ama tallaalka, hadday noqoto qaybtii hooyada iyo dhallaanka, hooyada uur kale iyo hooyada shaqsiinaysa intaba, qaybtii nutritionka, qaybtii caafimaadka, qaybtii bukaan socodka, dhammaan wuxuu isugu jiraa waa MCH buuxa oo dhammaystiran. Reer Wadaamagona waxaanu ka codsanaynaa in ay si wanaagsan ula shaqeeyaan shaqaalaha iyo hay-adda labadaba, inay si wacan ula shaqeeyaan, waayo iyagaa loo shaqeynaya, inay soo dhoweeyaan ayaanu ka codsanaynaa. Shaqaalaha waanu ku kalsoonnahay oo waanu soo xullay, waa shaqaale aanu soo xullay oo aanu kartidooda iyo aqoontooda intaba aanu ku kalsoonnahay, oo meelo fara badan oo gobolka ka mid a kasoo shaqeeyey iyo deegaano kaloo fara badanba. Hadalkii waan badiyey, waxaan kusoo gebagabeynayaa wada shaqayn wanaagsan reer Wadaamago, hadday noqoto Save Children, hadday noqoto bahda wasaaradda caafimaadka, dhammaanteen ba inagoo gacmaha is wada haysana aynu si wacan wada shaqeyno.